Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kaayaha. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: musharax madaxweyne Cali Xaaji Warsame ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo u hambeliyey guddoonka cusub ee ay doorteen labada aqal ee dalka, caafimaad iyo badqabna u rajeeyey dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxyadii iyo weeraradii lala beegsaday Hotel Dayax ee magaalada Muqdisho. Isimada iyo madax dhaqameedka gobolada Sool iyo Sanaagna waxa ay ku guuleysteen inay soo afjaraan shaqaqadii u dhexaysay beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Cayn. Al-Shabaabna waxa ay sheegteen inay la wareegeen deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ahayd fariisin ay lahaayeen ciidamada dowladda Kenya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Shirkadda Telesomna waxay deeq biyo dhaamina ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Xaysimo. Boqor Nuuraddiin Maxamed Shabeel oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaagna waxa uu ka hadlay xayiraadii dhowaan ay kusoo rogtay Somaliland adeegyada Saad iyo eDahab. Odayaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Xaysimana waxay eedeyn ballaaran u jeediyeen guddiga gurmadka abaaraha ee Somaliland, iyagoo tilmaamay in deeqihii ay ku deeqday Somaliland gebi ahaanba gobolkaasi aan la gaarsiinin. Dhanka gobolka Gada haddaanu eegnana, waxgarad iyo salaadiin ku sugan magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo waxay qayladhaan ballaaran ka muujinayaan abaaro ay sheegeen inay saameyn ballaaran ku yeesheen dadka iyo dunyada ku nool oo gobolka Gedo. Dufcaddii afraad ee ka qalinjibisa macadka farsamada ee Kaah ee Laascaanood ayaa xaflad qalinjibina loo qabtay. Sidoo kale qodobada aad warka iyaga ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona warbixin ku saabsan magaalada taariikhiga ah ee Maydh ee gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo qodobo kale oo uu qayb ka yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Master Donald Trump oo markii ugu horreysay raacay mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee adeegsadaan ciidamada dalkaasi.